Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin sixray gabar ay kala tageen xaaskiisii hore si aysan nin kale u guursanin. Gabadhaas la sixray maxaa ku dhacay? Ninkan sababtuu gabadhaas u sixray maxay tahay? Asigii sixrayne maxaa ku dhacay? Caruurtii halkay ku dambeeyeen? Waa qiso yaab badan.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xanuun badan runtii. Waxaa laga yaabaa inaa la yaabtid dadka qaarkooda si u fikirayna, aad la yaabtid ibni aadan miya mise xayawaan waaye aad ka fikiraysidaa laga yaabaa. Ayib, qisada maanta waxay ku saabsantahay waxaa waaye family jiray, nin iyo xaaskiisa. Waa taqaana, waa laiskhilaafa, dhibaa imaanayo, waa laiskhilaafay, caruuraa meesha joogto, waa la kala tegay. Dalqadii koobaadaa dhacday. Kadib haddana waa la buuqay. Markii la buuqay kadib ninkii waa la wareystay, gabadhi waa la wareystay, waa la kala dhexgalay, waa lala hadlay, waa la sameeyey, almuhim waa laisku soo celiyey. Kadib haddana madaxadeegii buuq meeshuu kasii watay. Qof wal markii gooli la hadlo wuxuu qalad ka saaraa qofka kale uu qalad ka saaraa: iyadaa iga qaldan, asigaa qaldan, asigaa qaldan, iyadaa qaldan. Dalqadii labaad sidii ku dhacday, caruuraa meesha joogto. Haddana sano ma 2 sano kadib markii la joogdaan waa laiskhilaafay, waa laisku buuqay, aadaa laisugu buuqay, faamilkiyaa soo dhexgalay, culamadiyaa soo dhexgashay, waa lala hadlay: war meesha caruuraa joogto, gabdhaa joogo, wiilalaa joogo, Ilaahi laga baqo. Haddaa kala tagtaan dadka koowaad oo dhib ku dhacaya caruurta waaye, idinka ma ahan. Almuhim buuqa siduu ku socday, xataa caruurta cunug kamid xataa wuu xanuunsaday markuu arkaa aabihiis markaas ku qaylina, isbitaala la geeyey. Xataa waxaa soo dhexgashay kuwa socialkaa soo dhexgalay, ilmaha haddaa pressureka saa ka dhaafiyin waxaa la yidhi waa idin kaxaysana ilmaha. Almuhim waxaa dhacday markii dambe sidii ayaa markii dambe hooyadii iyo aabihiina markii dambe tii saddexaadna sidii ku gubatay, tii saddexaadna sidii ku gubatay. Waa la furay naagtii sooma, banaankaa lasoo istaagay. Ninkii marka guriguu lahaa, wuxuu ka baqay marka xaaskiisa gurigaas inay nin kala keento oo guursato, lan weli gabar yaray ahayd. Asiga wuu baxay, wuu soo guursaday. Gabadhii ay kala tageene wuxuu ka baqay nin kale inay isguursadaan oo la guursado ninka guriga uu soo dejiyo, caruurtiisa lasoo dego. Muxuu sameeyey marka? Wuu baxay. Markuu tegey guriga, taban xaaskiisa waaye, guriguu soo galay, ilmihiisuu imaanayay, wax ka mid hooyada unbuu qaaday, ilmihii dadu u geeyey. Gabadhii xaaskiisii hore dhab sixiruu ku qabtay, sixiruu ku qabtay. Miskiinta meesha ku dhacday, waa xanuunsatay, waa xanuunsatay, waa tilaabo waa qaadi weyse, weysay xanuunsatay, waa rafaaday. Markastay rafaadana ilmihii ayaa dhib gaaraya, ilmihii ayaa dhib gaaraya. Maxaa dhacay marka? Gabadhii waxaa la yidhi, you know what, waa loo tegay, qofay u tagtay, dad qur-aanka aqrinaya u tagtay. Waxay ku tiri waxaa oo waxaa la yidhi waa lagu sixray. Yaa ku sixray? Yaa sixray? Yaa kaloo ku sixraya? La yidhi ninkaagaa ku sixray, ninkaa ku sixray. Saas miya? Haa. Waxay tiri anigana waxaa raba inaan asiga sixro. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Iyadii asiga waa la iyada waa la sixray oo asigaa sixray oo wuu fariisiyey, way xanuunsantaha, meelay joogtaa. Asiga markuu sixraya wuxuu u sixray waxaa waaye inay xanuunsta ilmaha ka fariisata mayaan, wuxuu u sixray nin kale inaysan guursanin. Iyadii markii oo la yiri ninkaagaa ku sixray la yiri, iyadana waa qabatay nin lacagtiisa, asina dhab sixiray ku qabatay. Gabadhiina waa sixran tahay, ilmihii uma istaagi karto, ninkiina waa sixran yahay oo ilmihii uma istaagi karo. Ilmihii waa soo weynaadeen, habartii waa jiiftaa, duqi marka hore guriga ma imaanaynin, banaankii isku taagnaa. Maxaa dhacay? Ilmihii waa wareereen, hooyo waa xanuunsan tahay, duqa xagguu joogaa, aabihii marka dambe waa la kaxeeyey, hooyadiisa almihii waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey xaggaa la geeyey, naagtiis kale xaggaa joogta. Waxaa la bilaabay marka in la daaweeyaa la bilaabay. Asina waxaa la yidhi waa lagu sixray. Yaa ku sixray? Xaaskaagaa ku sixirtay. Asiga naagtii u sixray, iyadana way sixirtay. Yaa meesha dhexda kusoo dhacay? Ilmihii dhexda kusoo dhacay. Gabadha waa xanuunsatay, wadna xanuunaa ku dhacay, jiraa ku dhacday, nuuc kastaa ku dhacay, way caatooday, xataa korkeeda isbedelay, si kaley noqotay. Ilmihii waa lasoo weynaaday, laba ka mida suuqay galeen oo wiilashii ugu waaweynaa. Wiilash waxaa ugu badan suuqa gal wiilasha waa suuqay galeen. Gabdhihii qaar ka mid ah sidoo kale asiga iyagana waa laan aaba celinaya dhahaya malahan, hooyo waaninaysana mala, way xanuunsan tahay. Almuhim waxaa la ogaaday marka gabadhi wax qur-aan waxaa lagu aqriyay, marka gabadhi xoogo waa soo fiicnaatay, naagti waa soo fiicnaatay. Markay soo fiicnaatay kadib waa waxay tiri subxaan Allah, ibni aadam sometimes haddii dhib lagu sameeyo xataa meeshuu wanaag ka fiiri lahaa xumaan uu kasii fiiri. Aso ima sixirna nin guursanin soo maa, haddanba nin guursanayay tiri. Way baxday, caruurteedii ka tagtay, waxay aaday, maxaa la dhahaa, back home.
Yaade ninay soo guursatay si ninka ugu xumayso, si ninka ugu xumayso. Maxaa dhacay marka? Gabadhii sixirka sidoo kale weli ahaaya, wuu ku jiraa, lean sixirka ninka oo ku shubay weli kamuusan saarin. Nin kaley guursatay. Ninkii markuu arkay naagtiisoo guursatay arkay, ninkii sixirka uu tegay, wuu la dagaalamay, lacag kala keeno, anaa sii taagaya. Wallahi sometimes marka waxyaabaha qisooyinka qaarkood aragtay madaxa ku xanuuna, war waxaan ibni aadan ma ahana leedahay, si Ilahay ma ka baqaya miya? Sidii haddana ninkii gabadhii sixir kala dhab lagu siiyey. Maxaa dhahay? Gabadha intay fiyoobeed, ninkii cusbay ay keentay, oo ninkii cusbay keentay xoogoo la joogjoogay, waxay tiri: "Anigu waa xanuunsanahay." Marka daa xanuunsan si anigu, wuxuu yidhi: "Warka businesskaa leedii, waxaa leedid, ani ugu qor." Ninkii gurigii uu gatay ayuu wuxuu ka baqaayay in nin kale laga siiy, nin kale uu soo dego, soo maha laga siima uu soo dego ka baqaay. Gabadha waxay fiicnaatay, ninay guursatay, gurigii iyo wixii dhammaay waxay u tagtay lawyer u tagtay, asiga ku wada wareejisay. Waxay tiri: "Guriga aniga iskale, asaan ku wareejina, asaan ku wareejinaya." Ninkii markuu arkay naagtii uu guursaday, ninkii labaada guursanaya gabar, markii naagtii uu guursaday oo warwareysa markuu arkay, lana culeysna kuma hayso, meesha waa la keenay, baasaboorkiisu iska qaatay, caruurna umaysan dhalin, tan xanuunsan. Wuxuu yidhi: "Walaali, kuma hayn kariye, nagu kala kaxay, macsalaama, waa ku furay. Wixii maanta ka dambeeyana guriga ijaarkii soo bixi, haddii kale ka gur. Guriga ijaarkii soo bixi, haddii kale ka gur." Gabadhi buuqii waxaasaa ku dhacay. Ninkii xagga jooga waa loo sheegay. Almuhim, labadii la wada hadalsiiyey, ninkii naagtii la wada hadalsiiyey. Mid walba waxaa leeyahay marka: "Adiga sixirka fur, adigana sixirka fur." Ninkan sixirka uu soo fur, ninkii uu tagay wuu furay, iyadana sixirka waa furtay. Labadii sidii ku fiicnaadeen. Laakiin maxaa faa'iide ah? Maxaa faa'iide? Ilmihii waa hallaabeen, kulli suuqay galeen, waxaan wax yarka ahayn. Qaaraa jeel galay. Gabdhihii niman xataa mid kamid waxaa lii sheegay xataa inay nin gaal guursatay, maba qab, ma guursan karay, zinay kula joogtaay, nin gaal inay guursatay lii sheegay. Gurigii ninkaasi official lagu wareejiyey, official warqad cad oo lawyer inay tagtay maxkamad lasoo lagu wareejiyey. Sidii marka loo haaya. Ninkii haddana wuxuu rabay marka hore waa nin mujrimnimo bartay, nin hadduu dembi galo uu kusii soconaa leh, edab darro iyo akhlaaq darro. Marka hore naagtiisa u furay, haba u furay, haddana wuxuu edab darro iyo akhlaaq darro wuxuu u sameeyey inuu sixro. Haddaada naagta guursato, haddaa kala tagteen, maxaa kaaga gal nolosheeda dambe? Nolosheeda dambe maxaa kaaga galay? Haddaa jeceshiid naagtaada oo nimo seerayta markuu dhahayso, laakiin haddaa furtid oo kala tagtay, naagta xaq kuma leedihid. That's it. Waxay rabta guursato, waxba kaagama gelin, xukun kuma leedihid. Intay ciddada ku jirta xaq ku leedahay, laakiin markay baxday nin kale ma guursan karto. Ma soo gadata adoona soo gadatay miya walaalo? No, it's not. Xor waay, iyadoo xoray ku aqbashay application markaa soo gudbisay, haana way ku dhigi karta, mayna way ku dhigi karta, way ku aqbashay, wanaagay kugu tunta, way ku aqbashay. Noloshiyaa dhammaatay. Maxaa dhammaaday? Maxaa la dhahaaye? Nasiibkiyaa dhammaaday. Inta nasiib iskula hedanaa dhammaatay. Waa kala tagteen, soomaa? Si wanaagsan uu wada joogo ama si wanaagsan uu kala taga, laakiin aa kusoo noqotay saas u dhibtid oo kale qalad waaye. Ninkii naagtii uu sixray, soo maa? Ninkii sixray haddana wuxuu go'aansaday ninkii oo guriga ka qaatuu rabaa inuu dilo. Ilaahay amarkiis, lan qof markuu mujrim yahay oo wax sameeyo, wax wuu sii wadaa le. Haddana ninkan guriga iga qaatay waaba dilaah, wuu dhax, waa dilaa. Maxaa la sameeyey marka? Ninkii oo guriga qaatay waa nin wuxuu ahaay nyaxaasuu ahaaye. Sheekadii oo maqlay, ilmihii wax muu ka duway ma garanay, wuu dacweeyeyba: "Ninkan threat oo igu haayaa, inuu idiluu rabaa." Ninkii waa la qabtay. Waxaa ninkan anu waa dilaa dhahaya. Waa la qabtay, jeelaa dhab lagu siiyey. Jeelkii waxay ku kulmeen wiilkiisiioo nin weyn noqday, gar yeeshtay, tima dheerdheer yeeshtay, iyo jeelka ku kulmeen. Jeel kulmeen. Wallaahi wuu garan waayey wiilkiisa, wiilkan aabihiisa wuu garan waayey. Jeelka dhexdiisay ku wada kulmeen. Ninka markuu cusuba jeelka waxaa la yidhi xoogo waa la jugjukeeyaa. Marka ninkii aabihii xoogoo la jugjukeeyey, wiilka meeshuu fadhiyaa soo laf weyn leh. Marka "What's your name?" aa dhahay. "Fulaan fulaan" uu dhahay. Ninka wuu yaabay, cunugii wuu yaabay. "Fulaan fulaan, isn't that your dad?" Ilahay markaas aabbaha calaamuu lahaay, calaamuu lahaay, wuu gartay. Markaasuu yidhi: "Adiga hebel hebel sooma tihid?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Xaas oo hebel hebel sooma lahaan jireen?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu: "Caruur oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma dhashay?" "Haa." Duqii, subxaan Allah, aabbo waaye. Markuu intaas wiilkii indhihiisuu fiirinayey, wuu gartay. "Are you my son?" uu ku yidhi. "Hebel miya adiga?" Markaasuu yidhi: "Yes, aniga hebel waaye." Jeelay isku barteen. Dhibaatada dhacday, jeelaa laisugu tegay. Wax laga naxa waaye. Almuhim, wax yar kadib aabihii waa la soo daayay, laakiin wiilka Waa lagu xukumay, lawyer fiican ma haysanin, wax lacag ka bixi ma haysanin, wax yaruu sameeyey, jeelaa dhab lagu siiyey. Aabihii wuu soo baxay, Ilaahu u toobad keenay, Ilaahu qaladan sameeyey. Naagtii wuxuu yiri, "Walaali, iska kii cafi, qaladan kugu sameeyey, iska kii cafi." Markaas waxoogoo shaqays, wiilkiisoo lawyer u qabtay, sidii uu kusoo saaray. Laakiin kuu soo saarayna mid fiyo xataa ma ahayn, laakiin jeelka unbuu kasoo saaray. Intii kale, ilmihii kalo, nambarka ma sheegaya, ilmaha badadooda sidii suuqa ku galeen. Laba ma u hirtay mise halaa u hiri, ma xasuusto aa u hirtay. Intii kale suuqay galeen. Duqi naaguu Soomaali kusoo yeeshtay, caruuray u leedahay, xaguu adaaday. Gabadhii meeshaanay joogtaaye, laba inuu mishaleel ma guriga ugu helay. Gurigii uu u diidayay nin kale inuu soo galo, asiga dhanaaba la qaataybo. Naagtii uu u diidayay nin kale inay guursato, ninkii way guursatay. Dhibkaas dhan maxaa keenay? Su-aasha meesha taal waxaa waaye, dhibkaas dhan maxaa keenay? Waxa keenay mataqaanaa, markii horebo lama xisaabtamaayo, marka horebo buuqa laisku furaa. Ninka marka hore inuu ogaado waaye gabadhan Ilaahay nicmo uu siiyey waaye, caruuraa joogta meesha, carab iyo ilkaa isu dhowaa liisqaniina. Haddii liisqaniino, sida ugu fiican in lagu xaliyaa loo baahan yahay. Gabadha waa inay ogaato ninkan nicmo Ilaahay siiye inay tahay, caruurtan meesha ay hooyo hooyo dhigaysa aabbahooda inuu yahay, caruurtan ay jeceshahay ninkii ka dhalay inuu yahay, caruurta haday jeceshahay asiga inay u jecelsay caruurta ka daranta u jeclaatay oo looga baahan yahay. Laakiin iyada intaas ma fahmayso, asigana intaas ma fahmaayo. Maxaa dhacaya marka? Waa laisqabta kuleeti, waa ifur, waa ku furay, waa la shalayna, waa lasoo wada fariisana, kana waa oyna, abay macaan, abuu macaan, aan isku noqona, khalaas, waa laisku soo noqday. Sababta laisugu soo noqona xataa lama yaqaano, waa laisku soo noqona. Lan maxaa waaye? Waa laba habi markii la kala maqnaado, ninkana waa soo kacsanaa, iida waa soo waalanaysaa, khalaas, waxaa la shaawadaa la rabaa in lagu kala guto, laisku kala guto. Waa laisu imaana, khalaas, waa ku wixiis, waa ku rabaa, waa lais rabaa. Wax mushkiladii xalkeeda lama keenaayo, waa laisku noqday. Tii saddexaad lasku, tii labaad laisku noqona. Kuwaaba roonay, saddexdiiba ku kala tageene. Dadka Maraykanka iyo Yurub joogo waxay isku qabaan qaarkooda maba garaa. Shanuu marway, kii shanaad uu maray, sheekh waa xanaagsanaya. What the heck you talking about? Waa xanaagsanaya maxaa ka wadaa? Yaa waa ninka dhahaayo kale, abay macan, waa ku jecla, waa ku fur, ninka dhahaya sheekh waa ka xanaagsanaya. Abay hiile meeshan ay soo boodaysaa, sheekh anaa codsaday dii, anaa ku dhahay ifur, anaa ku dhegay oo nina ifur dhihi muunaag furaa, anaa codsaday dii, meeshan anaa furay dii, anaa idhahay ifur. Ma haddii lagu furo waa ku furay, bilaasha ugu dhegdhegaysaa. Haddaa naagta furtay, waa furtay, bilaasha awlaada, waa xanaagsanay iyo balabala, bilaasha awlaada. Marka hore nin rag iska dhig, naagtaada hayso, waa hayso weyso, waa furtay, raganimadaa ku furtay yeel. Gabadha marka hore gabar fiican iska dhig oo baariyad iska dhig, waa iska dhig weyse, waxaa iska dhigta habar qatara iska dhigto, kuleyteena ku dhigto, waa lagu furay soomaa. Pay the consequence, dhibka ku gala aqbal. Been yaa la sheegin dee, anaa ku dhagay, kuleeti kugu dhagay, anaba ani baa ka codsaday iyo naagaan codsani maa la furaa. Waa xanaagsanay, ninaan wa xanaagsanay maa furo. Sheeka waa waxaas. Marka hore is ilaaliya, khayr Allah idiin siiyo. Ninow, caruura meeshan kuu joogto, mas-uula family ka tahay, raganimadu Ilaahay kuu dhibay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd. Qawaamada waxaa waaye laba naag in la guursado iyo saddex naag in la guursado iyo afar naag la guursado ma ahane. Qawaamada waxaa waaye tan koowaada haysid, si raganimo inaa ku haysid waaye, si wanaagsan inaa ku haysid waaye, si ixtiraam inaa ku haysid waaye. Waa isfahmi weyseen, albaab walba waa kaa soo xirmay, ma furayso lagu dhaha. Furitaanka Ilaaha baneeyay, xal waaye, laakiin albaabyada dhan soo samayso. Gabadhan markas telefoonka ay tusdhayso, ninkeeda ku dhegayso. Marka hore gabar fiican iska dhig. Adigoo ureysa qolka usoo gelaysaa, buuqii dagaalaa haysaa, waa qaylinaysa. Markii laguu soo galo, ninaa tahay oo waxaa iska dhigaysaa qof qatarayso, ilama hadli kartid iyo bax waxaaga samaysiyo, meeshaana buuq ku haysaa. Markii lagu furana waa qaylinaysaa. Marka hore raga gabadha gabarnimadeeda yeelo oo lagugu qabi lahaa yeelo. Ninka raganimadiisa yeesho, gabadhan gabarnimadeeda ha yeelato. Waa yeeli weyseen soo maahan? Dhibka idinku dhac marka idinkaa mas-uulka ah. Dadka ugu koobooda dhibka bixinayna waa caruurta waaye. Familkan la example oo idinku filnaado, caruurtooda 80% ka badan jeelay galeen, 80%, 80% ka badan jeelay galeen. Qaarna maba la oga.